Maxaa xal u ah Hirshabeelle? Sideena ayaa loo wajihi karaa caqabada hadda taagan? Waxaan ka wareystay Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, xoggaanla oo ah maamulkan Hirshabeelle tan iyo markii la aasaasay.
Marka ugu horeysa waa salaamaya Raadiyo Kulmiye iyo bahda dhegaysanaysa oo idin. Maalmihii hadda dhowr wiig laga joogo waa tii mudaaharaad aada iyo aada u weyn oo dhammaan gilgilay gobolka oo wadooyinka go-een la dhigay, taasna oo looga soo horjeeday mataqaanaa imaatinka markaas oo la yiri waxaa imaanayo Guudlaawe. Marka taasaa sabab u ahayd rabshadihii dhacay oo runtii dadku ku dhaawacmeen. Maantane waxaa dhacay kii mid lamida oo ilaa 3 qof ay aada ugu dhaawacantay, gaar ahaan mataqaanaa gabdho u badnaa. Marka dee reer Hiiraan Hirshabeelle waxay u arkaan meel lagu bahdilay, maxaa yeelay talada lagu dhisay kama qayb gelin ilaa iyo 2016 ilaa iyo maanta, xaqiiqada dhabtaa markaa rabtid.
Waaya marka
Maxaa yeelay talada reer Hiiraan qaarka amaba aan dhaho ilaahbaa mataqaanaa qof la dad la tiriya ma jiraan, laakiin dadka Hiiraan marka la yiraahdo Soomaali ay miisaankeeda u taqaano ma aysan dhisan, ugaaskooduna ma dhisan, diyaarna uma ahayn. Taasaana kaliftay ilaa iyo hadda in lagu qancila yahay Hiiraan
Waaya marka
inay ka shaqayso Hirshabeelle.
Xildhibaan, waxaan isweydiin mudan, ayaan hore waan ogeyn banaanbaxyadii iyo rabshadihii jiray, laakiin maanta muxuu ka bilowday banaanbaxa? Dadka maxay u banaanbaxeen? Bandowgu muxuu yahay? Maxaa Beledweyne ka jiray?
Waxaa ka jira waxaa la xirxiray wariyayaal iyo rag dhallinyaraha aqoon-yahanaa, taasoo ujeedada lagu xiray ay ahayd in la qabaqaabinayay inuu magaalada yimaado, sidaa kuu sheegay Cali Guudlaawe, kadibna ay ka gadoodeen. Marka dhallinyaradaas la xirxiray oo ilaa 40 gaaraysa ayaa sababta tahay maanta dadka kacdoonka sameeyey oo mudaaharaadka samaynayay, taasaa sabab.
Waaya marka maxaa loo xiray dadkan? Oo afartamiyada aad ku tilmaamteen, sababta loo xiray maxay ahayd?
De waxay kasoo horjeedeen waa dadkii abaabulayaasha ahaa ama mataqaanaa wariyayaasha ahaa oo faafinayay shacbiga rabitaankooda iyo kacdoonka shacabka, dadkii hor socday ama oo qayb ka ayay ahayd.
Ma dowladda dhexaa xirtay? Ma waxaa lagu xiray amar ka soo baxay Hirshabeelle madaxdeeda? Ma la ogyahay ilaa hadda amarkaas cidda bixisa?
Wallaahi haddee sida aad la socoto waxaan qiyaasayaa inay mataqaanaa kolley meesha boliis hadduu jiro, haddii uu jiro mataqaanaa ciidan. Waxaa kaloo weliba dhacday saddexdii maalmood hadda lasoo dhaafay inay ilaa gelinka hore magaalada Bandow ahayd oo ciidamo Etoobiyaana mataqaanaa lagu ayay mataqaanaa xaafadaha barayeen, ayaga oo markaas amnigay sugayaan qorshe looga dhigayo. Marka arrintu waa arrin siyaasadeed waaye.
Marka yaa ka dambeeya? Waa ku weydiin mar kale, ma og tahay cidda bixisa amarka?
Wallaahi maamulka gobolka hadda jooga ayaa baxshaa laygu yidhi aniga.
Ibraahim Xabeeb, nin aqoon-yahan baa tahay, siyaasadda Soomaaliya xogogaal u ah, muddo ku jiray, ka mid noqday hay-adaha dowladda ee dastuuriga ah, haddana xogogaal u ah Hirshabeelle iyo siday ku timid ilaa maanta siday ku socoto. Hiiraan waxay lahaayeen madaxweyne laba jeer oo hal waqti ahayd, looma diidin Beledweyne iyo Hiiraan meel kale oo ka mida, looma diidin Hirshabeelle iyo meel kale oo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa weeye sababta ay hadda u diidan yihiin in madaxweyne Shabeellada Dhexe ka soo jeeda oo Hiiraan iyo Hirshabeelle madax ka noqda inuu Beledweyne tago?
Waxaa sababtaasu tahay walaal, taladii lagu dhisay reer Hiiraan intay fadhiisteen Oy ka wada tashadeen odayaashooda dhaqanka, ugaaskooda, taladooda tala ay ku leeyihiin laguma dhisin horta. Marka haatana labo, kow, labo, kaba soo qabo, iyadoo inta badani ay diidanaayeen, haddana waxaa jiray laba gobol oo la yiri laysku daray. Ka soo qabo, gobolna wuxuu haystay caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro iyo wixii kale oo markaa raaca. Gobolna wuxuu haystay magaca madaxweynaha. Ma garanaysaa?
Waa gar.
Meeshii waxaa ka muuqday reer Hiiraan dareemeen hadda magacii madaxweynahana waa laga qaaday, caasimadina looma soo wareejin. Taasaa ugu culus adigu kacdoonkiisa.
Waaya, Marka hadda kacdoonkan socda ma Hirshabeellow ka dhan yah cid walba oo Hirshabeelle ah mise Cali Guudlaawe ka dhan yah?
Maba cid walba Hirshabeellaha uu ka dhan yahay. Cali Guudlaawe u gaar maaha, cid kasta oo Hirshabeellaha uu ka dhan yahay kacdoonka shacabka meesha ka socda.
Haddiiba sidaas ay tahay oo madaxda Hirshabeelle oo dhan oo kacdoonkan ka dhan yahay, waxaa magaalada tagay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Waxaa tan ilaa markii Hirshabeelle dhisa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed. Intaas laguma bannaan bixin, looma diidin. Waa maxay sababta Cali Guudlaawe loogu diidan yahay?
Eri dadkaas horta waa dad deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaas meesha tegey.
Laakiin waa magac Hirshabeelle ku socdaan.
Yusuf, deegaan ahaan waa dad deegaanka u dhashay oo ka soo jeedo. Cali Guudlaawe gaar looma diidana, dadkuna way diideen inay la macaamilaan oy la shaqeeyaan dad Hirshabeelle ka socda hadda. Laakiin waxyaabahaas oo hadda ama xariga ama arrimaha ka dhacayane waad garan kartaa mas'uuliyadda meeshaasay salka gelinaysaa.
Laakiin dadkan Hirshabeelle Hiiraan ha ka soo jeedaano, hadda waxa ay meesha ku joogaan ma ahan qof u dhashay Hiiraan ee waxay ku joogaan magaca madaxda Hirshabeelle ku joogaan, kuna tageen ugana soo laabteen.
Adiga dee wada shaqaynaan jirin. Wax hadda la shaqeeyo madaxweyne ku-xigeen miyaad maqashay oo tala ah? Kacdoonka dhaba meeshaasuu ku wajahan yahay.
Marka Cali Guudlaawe Haddii loo ogolaado ka war Cali Guudlaawe inuu magaalada tago, yaan lala shaqeyn, waxba yaan la odhan, yaan lala dagaalin, sida uu u joogo Yuusuf Dabageed asnaha u jooga magaalada, ma samayn kartaan?
Jeedkiisa. Taaseta dadka kacdoonka shacabka wadaa mas'uuliyaddaas iskale. Aniga nin oday aan ahay oo siyaasi oo hadda aan ku sugnayn gobolkaas dhexdiisa, hase yeeshee dadka shacbiga kacdoonka kacay rabitaankooda waxa weeye Hirshabeelle in dibu eegis lagu sameeyo oo talo loo wada dhan yahay laga gaaro. Adeer, nuxurka dhabtaa kaas weeye.
Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah xubnihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah siyaasi arrimaha dalka xogaal u ayuu kaasi ah, wuxuu iga warramayey xaaladda Hirshabeelle.